Shuute ayaa dil ku xukumay askarigii waardiyeynayay, waa Naqshadeeye. Ninkan dhallinyarada oo askari qaran ahaa ayaa dil toogasho ah lagu xukumay, oo maxkamadda ciidanku ay dil toogasho ah ku xukuntay. Ninkan wejigiisu dabcan kuguma cusba. Hadduu wejigiisu kugu cusub yahana, magaciisa iyo hadalkiisa ayaan kugu cusbayn. Hagaag, intaanu gudagelin, marka hore qaaraanka iska bixi, wax kale lagaama rabo. Muuqaalka like saar, subscribe dhow, nagu soo bir. Intaa bas waa tahay, ila daawo.
Calankeygan quruxda leh, qiimiyo sharafka leh, cadow qaata, cadow qaata moogoli.
Hagaag, intaas hadaad ku fahmi weysay, ninkan waxaa la yidhaahdaa Naqshadeeye. Muuqaalkan ila daawo, isagana waa kanaha.
Naqshadeeye, Maandaguuro, Wejicaag, Wadnaqabad, Yake, Eelay, Dhinka, Cadasayga, Saabka iyo Bilamaan.
Magacyadan dabcan kuguma cusba. Naqshadeeye ninka la yidhaahdo wey ninka dilka toogashada ku xukuman. Waxa uu ahaa askari qaran. Goob uu Shuuta joogo oo furin ah ayuu askartii halkaasi joogtay ku jiray oo waardiyeynaysay Shuute. Maantana isla Shuutihii ayaa dil toogasho ah ku xukumay kadib markii lagu helay fal argagaxle oo dil ah. Waxaan kula wadaagayaa sababta keentay in ninkan dhallinyarada ahi uu fal noocaasa ku kaco. Marka hore, suugaanta uu ku dhiirigelinayo askarta oo uu leeyahay bulshada yaan la dhibin, laakiin isagu uu dadkii dhibayo, ila daawo.
Calankeygan quruxda leh, qiimiyo sharafka leh, cadow qaata, cadow qaata moogoli. Qumanow askari qaran, qalad laga ilaalsho, qoyar socda, qoyar socode baanaye, nin qabiilka tegayo, qoys lagu tirino, qarankiyo midnimadana uqasaasa, uqasaase baanaye. Shacabkeygan quruxda leh, qiimiyo sharafka leh, waddaday ku qumayaan, qodax taalla, qodax taalla ma ogoli. Calankeygan quruxda leh, qiimiyo sharafka leh, cadow qaata, cadow qaata ma ogoli. Calankeygan quruxda leh, qiimiyo sharafka leh, cadow qaata, cadow qaata ma ogoli.
Halkani waa furimaha hore ee dagaalka markii lagu jiray halgankii dowladda ay kula dagaalamaysay Al-Shabaab. Haddaba ninkan erayada uu isticmaalayo, adeegsanayo, waa erayo run ahaantii dhiigga dhaqaajinaya marka loo eego askari qaran oo si daacad ah dadkiisa ugu adeegaya. Waa sidii laga rabay erayo tilmaamaya ayuu ninkani sheegayaa, laakiin isagii ayaa ku dhaqaaqay fal dil ah. Ninkan dhallinyarada oo lagu magacaabo Naqshadeeye, na lagu naanayso, magaciisa kalena uu magacani ka caansan yahay, ayaa waxa uu dilay agaasimihii dalxiiska. Taleefon ayuu ka dhacayay, kadibna waa uu dilay. Waxaan kula wadaagayaa sidoo kale isaga oo qiranaya ayaan kula wadaagaya. Markii Shuute la horgeeyey isagoo markaasi qiranaya ayaan kula wadaagaya. Laakiin maxaa sababay? Sababta keentay maxay tahay? Waay sabab keentay waa hal arrin. Dabcan ninkan meesha markuu taagan yahay dhab bay ka tahay, oo nin inta askari qaran soo noqday, furin dagaal istaagay, dagaalamay, inuu qaranka u adeego, dabcan dhab bay ka tahay. Laakiin sababta keentay inuu qof dilo oo uu wax dhaco waxaa weeye bahalka la yidhaahdo maandooriyaha oo ciidanka aad iyo aad ugu dhex jira, ugu badan. Maandooriyaha qaad baa la cunaa, sigaar baa la cabaa, xashiish baa la cabaa, wax balaayo kala la cunaa. Kaas ayaa waxa uu sababayaa askarigii in uusan ku filnaanin wax kasta oo mashaar uu qaato. Marka uu ku filnaan waayana, waxa uu naftiisa istusinayaa, maadaama shaydaan iyo balaayo ay eryanayso oo balwadan iyo maandooriyuhu uu wax maqashina yahay, waxa uu istusinayaa in uu lacaga soo dhaco, il kale maadaama aysan jirin oo dhaqaale. Marka waxa ugu weyn iyo sababta keenaysa in askari uu qof dilo waa laba arrin: in uu lacag u baahnaa iyo inuu markaasi Cabsan yahay oo uu ka dhacsan yahay. Bal ila daawo muuqaalkan isaga oo qiranaya inuu ninka dilay.
Falkaas ma gashay mise ma gelin mise doodaa ka qabtaa?
Ma gelin, doodaan ka qabaa.
Doodaada maxaa waa?
Inaa faldamiyeedkaas aqraalka ah ee marxuumkaasna xabadda iga fakatay, agaasimaha Xasan Bilaa dil.
Xasan Bila dil?
Haa.
Waxaa lagu haystaa inaad dishay Cabdalla Sheekh Ibraahim, dhaawac dhacna u geysatay Siid Cali Sheekh Maxamuud. Falkaas ma gashay mise ma gelin mise doodaa ka qabtaa?
Ma gelin, doodaan ka qabaa.
Doodaada maxaa waa?
Mudane guddoomiye, doodeedu waxay tahay agaasimaha habeenka uu falka dhacayo, aniga falka qeybaha ka waa socday. Agaasimaha meel mugdi uu nooga soo baxa, asigii laba kaloo la socoto. Agaasimaha markuu meesha mugdiga ahayd, xaaladda habeenimaa lagu jiray, guddoomiyaha istaagaa ku dhaanay. Istaag markaa ku dhaanay, mudane guddoomiye, agaasimaha wuxuu la soo baxay bistoolad. Sidaas aageedna waxaa u moodnay inuu yahay Shabaab, sidaa darteed waana ku dhintay.
Adi maxaa qabataa meesha mugdiga? Adi maxaa ka qabanaysa adi?
Aniga waa socday, guddoomiye.
Waa socotay?
Haa.
Yaa kula socday?
Ani waxaa la socday Xasan Bile iyo Maxamed Eeg.
Xasan Bilo, Xasan Bilo qofka ugu xiga waa Maxamed kee waay? Ma jooga asna?
Wuu jooga, haa.
Naanistiis maxaa la yidhaha?
Yake.
Yake?
Haa.
Xasan Yake kula socday?
Haa.
Marka adiga horta mushaarka kusoo dhaca ciidanka?
Mushaarka ciidanka way dhacaa.
Ma qaadataa mushaarka ciidanka?
Haa.
Intee ku qorantaa?
Aniga guutadii hadda ururkii wuxuu ku qoran yahay Masagawaay. Ragga aaday waa ka soo jabaa, ani afjarka aaday waa ku jira.
Hadda intee ku qorantaa?
Hadda waxaa ku qoranahay Masagawaay.
Marka ma fasaxa ku joogta Xamar?
Haa, fasaxa ku jooga.
Yaa ku fasax? Talyaaniga magaciisa?
Abaanduulka ururka ayaa fasaxa.
Magaciisa?
Faarax.
Marka agaasimaha waxaa ka wadaa waaxda dalxiiska, ninka madaxda ka ahay miya? Marxuumka. Marka see wax u dhaceen? Meeqa saac habeenimo socotaan marka inoo sheego?
Abaarihii 3 saac wuxuu gudoomiyey. Aniga xaafadda Xasan Biliya dariiska soo doontay. Markaa dariiska soo qaatay, halkaana waa ku dhaweynay dhaheen, sidii aan kusoo baxnay. Anagoo intaan laamigii soo gaarin oo xaafadaha dhex marayno, iyadoo meesha ay mugdi tahay, waxaa meel nooga soo baxay guddoomiyaha, agaasimaha iyo laba la socotay oo isaga oo garbihiis taagneed.
Haye.
Deeta markaa meesha nooga soo baxeen, istaagaa ku dhaanay. Istaag markaa ku dhaanay, guddoomiyihii labadii la socotay way carartay.
Way carareen?
Haa. Agaasimihii istaagay. Deetana macnaha markaa kasoo baxnay, aniga labadii orday aa daba kacay. Markaa daba kacayna, markaa soo laabtay, waxaa u imaaday guddoomiyihii iyo xabadaha maqlay. Guddoomiyihii, agaasimihii meesha yaala arkay. Agaasimihii meesha yaala markaa arkay, biskooladu agaasimaha watay, biskooladii aa lasoo qaaday, waxaana soo qaaday Xasan Bile. Sidii aanu kusoo baxnay. Guddoomiyahana macnaha sida muuqato, macnaha markii ragga aan ku raad joogay, labada carartay aan ku raad joogay, gudoomiye gadaal waxaa ka maqlay agaasimihii oo dhahayo "Waa ku aqaanaa, waa ku aqaanaa," iyo xabadii oo ku xigta.
Adma ku dhaha?
Maya, Xasan Bilow dhaha.
Ma aqoonino adiga agaasimaha?
Maana aqoon ani.
Dalxiiska Dayniilo qaabilsanaa miya?
Aa, sidii la sheegay.
Marka adiga ma taqaani?
Ma aqaanin ani.
Iskooladiisa awda?
Iskooladiisa waxaa laga wareysanaya Xasan Bile.
Yaa dilay agaasimaha hadda? Yaa dilay?
Agaasimaha Xasan Bile dilay.
Xasan Bila dilay?
Aa.
Siid Calina, Siid Cali mobela ka qaadatay oo iPhone ah?
Maya, taas ma gelin ani. Waxaa ka ogahay kiiskaas markuu dhacay ile falkaas aa la socday ani. Siid Caligan iyo kiiskan kaloo dhaca la sheegayo waxaa ka ogahay male, mana gelin, mudane gudoomiye, mudane garsoor.
Iska fadhiisoo lagu soo noqonaa.
Gobonimo ma dhaafsado nimaan dhiig kusoo shubine. Waa inaan dharaariya habeen dhab u shaqaynaaye. Haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantaaye. Ha ka dhuuman gaalkan dhulkii dhaxalka boobaaye. Kow, labo, saddex. Geesi Al-Shabaab alrasaas kudhufo halawey noobaney hey dalcure dalcure.
Maantana waa dhegaysanaysa maho dooda socotay. Doodii wax badan dhinacaaga kusoo dhammaadeen. Maxaa kaaga baxay?
Waxaa ii baa, mudane guddoomiye, inaa macnaha qaladkaas inaa faldamiyeedkaas aqraalka ah marxuumkaasna xabadda iga fakatay, mudane guddoomiye.
Maxaa ka rabta marka xabadda ku dhifanaysa?
Waa ka shakiyey, mudane guddoomiye.
Haye.
Marxuumka xabadaa riday, xabadii markaa riday, marxuumka bistooladu la soo baxay. Maadaama bistoolad soo baxane iyo saxbad kuu ridin oo adigu dilin u dili.
Maya, adi ma u tagtay mise saa ku yimid? Adaa u tagtay saa ugu shakiya? Ma u tegin oo adi ma raadsanino?
Haa. Mudane guddoomiye, meeshaa maraynay Mootada way socotay. Mootadii aa joojinay, waa ka degnay. Deeta markaa ka degnay, marxuumka iyo labo kaloo la socotaa meesha joogtay. Marka mootada markaa kasoo degnay, labadii aa carartay. Labadii markii carartay
Xabadda daaridiya ku joogaya, xabad ma ridin marka hore?
Qofa taagnaayso.
Haye.
Labadii aa carartay, mudane gudoomiye. Labadii markii carartay, gudoomiyaha, maxaa leeyahay, agaasimaha bistooladuu la soo baxay. Markuu bistoolada soo baxane, gudoomiye, xabadaha iga fakatay.
Marka hore qof ka horreeyey oo mobile laga soo qaadaa jira isagana. Mobilka maxaa laga soo qaaday kaasna?
Wallaahi arrintaas mobilka wax ma ka ogi, gudoomiye.
Waxa ma ka ogi?
Maya, laakiin taas dilka waxbaa ka ogaa.
Baskooladii agaasimaha iyo mobilkiisa aawen?
Bistooladii agaasimaha iyo Mobilkiisa waxaa ku tawaa yar hadda maqan oo Cadsaayga dhaayaan.
iyo mobilkiisa. Cadasaygaa qaatay?
Haa.
Baskooladii yaa qaaday? Baskoolada adigaa qaaday, yaa u dhiibtay adiga markaa ka qaaday qofka xabadda ku dhifatay? Soo baskoolada kama qaadin? Yaa u dhiibtay?
Cadsaaga u dhiib, gudoomiye.
Cadasaygaa u dhiibtay?
Haa.
Meeshaan dood kale, dadkan kale oo mootada lasoo qaatay iyo dad waa las dilay, waa la dhacay, dhac kalaa jiro.
Maya, dhacaas iyo mootadaas iyo shaqo ma ku leeyahay, mudane gudoomiye. Ani raggaa waxaa kiiskooda la kula leeyahay kiiskaas agaasimaha bis. Wax dhac kala ah oo mooto iyo dhac kale oo dhaawac iyo wax ummad loo geystay maana kamid ahayn. Aniga furuntaa ka imaaday Xamar, waxaa soo galay maalintuu qaraaxa Hardamaaya ka dhacayay. Maalinta ku xigtay waxaa ka imaaday, waxaa kamid ahaa ciidanka Afjar kula dhacay Adeewaal. Maalinkii qaraxaas dhacay Xamar imaaday. Dee taliska nacnaca ku feelay Allah ilaa madaxtooyada tegey. Madaxtooyada joogjoogay, fasaxa liisoo siiyey. Marka fasaxa liisoo siiyey, labadii beri fasaxa ku jiray arrintaa dhacday, mudane gudoomiye, mudane garsoore.
Adiga markii inta lagaa daarayo, qof oo qiiro iyo wadaniyad ka muuqata ahayd, maxaa saana isugu rogtay?
Isku rogin, mudane gudoomiye, mudane garsoore. Aniga, mudane gudoomiye, biniaadanka qalad oo galaa, malaa'igna miihi. Marka mudane gudoomiye, maxkamadda waxaa ka codsaa inay macnaha buug naxariista ii fiiriso.
Dowlad maxaa leedahay? Habeenkaas kiniini cabteen miya?
Kiniini ma isticmaalo, mudane gudoomiye.
Haye.
Aniga balwad waxaa ka leeyahay sigaarkaas masaaca.
Meeqa maraa lagu xiray?
Markuu horeyso oo xarig aan maraayo waay.
Hagaag, ugu dambeyntii ninkan dhallinyarada ah dil toogasho ayaa lagu xukumay, wuxuuna sugayaa in la toogto. Laakiin sida caadiga ah, maxkamaddu marka ay dil toogasho ah ku xukunto, haddana waxay u kala dhex baxdaa reerihii qofkii laga dilay iyo qofkii wax dilay. Waxaana la arkaa oo badanaa dhacda nin dil toogashaa lagu xukumay oo maxkamaddu ay dil toogashaa ku xukuntay in la fasaxo intay reerihii ka heshiiyaan. Marka ninkan reeraha miyaa ka heshiin doona, mise waxaa weeye maxkamadda hadalkeeda ayaa lagu dhici doonaa oo ciddii ninka laga dilay ayaa ku adkaysan doonta inay ninkani u qisaastaan oo ay dilaan? Hagaag, waa mahadsantihiin saaxiibayaal, guuleysta. Dad nagu cusub tahay, mar kale muuqaalka like saar, naguna soo bir. Wasalaamu calaykum.